Ku dhowaad 48 saacadood kadib, warbaahinta ayaa waxaa u suurta gashay in ay gudaha u soo galaan hotelka Xayaat, oo ah hotelkii saacadihii lasoo dhaafay ay ku dagaalamayeen ciidamada dowladda iyo sidoo kale koox ka tirsan Al-Shabaab oo halkan soo weerartay. Khasaare baaxad leh ayaa ka jira hoteelka qaybihiisa kala duwan. Maqaayadda, qaybaha hoolka VIP-da, qolalka dhammaan waa ay burbursan yihiin. Waxaa ku dhacday rasaas iyo sidoo kale jug culus. Waxaa sidoo kale kooxdii Shabaab ee halkan ka dagaalantay ay isticmaaleen miinooyin ay ku dhex adeegsanayeen gudaha hoteelka. Waxaan loo tilmaamay in markii hore ilinkan ay ka soo galeen, kadibna ay halkan ka soo gudbeen una dhaadhaceen qaybaha kale ee hoteelka, iyaga oo toogasho wadareed ka sameeyey hoteelkan. Dadkii meedadka ahaa ee ay toogteen oo halkan yiilay muddo saacado ah ayaa iyagu laga daabulay, islamarkaana la geeyey qaybaha meedadka la geeyo ee isbitaallada Muqdisho. Xaalka hoteelka haatan waa sidaa idiin muuqata oo burbur xoog leh ayaa ka muuqanaya. Wasiirka amniga ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, wasiirka cadaaladda, taliya ku-xigeenka booliska iyo sidoo kale guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Filish ayaa waxa ay soo gaareen gudaha hoteelka. Waxaana sidoo kale gudaha hoteelka ku sugnaa saraakiil ka tirsan ciidamada booliska uu ku jiro taliyaha qaybta guud ee booliska gobolka Banaadir, Genaraal Farxaan Qaroole. Qayb VIP ah waxay ka soo horjeedaa qaybta raashinka lagu cuno. Galbihii oo kale iyo habeenadii oo kale waxay ahayd meel dadku ay ku nastaan oo ay fadhiistaan xilli walba, meel aad u camiran. Waa qayb VIP ahayd. Waxaa dhulka ku daadsan oo islamarkaan ku dhegay dhiig aad u fara badan oo la sheegay in dadkii halkan fadhiyey qaarkood la toogtay oo Shabaabkii halkan soo galay ay toogasho ku dileen. Sidaad ujeedaanba, burbur xoog leh ayaa halkan ka muuqanaya. Maalmo ka hor hoteelkan wuxuu ahaa meel aad u qurux badan oo dadku ay yimaadaan, ku nastaan, jiiftaan, ka cunteeyaan, ay isku xog wareystaan. Laakiin maantay ma aha meel indhaha loo dhammaystiri karo oo waa aad ayuu u burbursan yahay. Waa meel waxay muddaa in muddo sannado ah uu burbursanaa oo kale marka aad fiirisid qaabka uu u yaalo xilligan la taagan yahay. Wasiirka amniga oo ka hadlay halkan ayaa waxa uu sheegay in arrintan ay tahay mid Al-Shabaab ay ku doonayeen in ay ku dhibaateeyaan dadka indheergaradka, sida uu hadal.